Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa ka falcelisay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu kaga hadlay khilaafka labada wadan ee soo bilowday 1da bishii January ee sanadkani.
Kusoo dhawa.
Aadan Faarax Ibraahim oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee haya talada waddanka Itoobiya ayaa jawaab ka bixiyey hadalkani oo dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya, kaasoo sheegay in Itoobiya ay kasoo horjeedo qarannimada Soomaaliya, xilli uu ka hadlayay wadahadaladii ka dhacay dalka Turkiga ee guuldarrada kusoo dhammaaday. Aadan Faarax oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa ka falceliyey hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay inuu ku noqday mid fajaca sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee haya talada waddanka Itoobiya waxa uu shaaca ka qaaday in hadallada madaxweyne Xasan Sheekh ay gaf iyo meelka dhaca ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaa maalmahani fajac iyo layaab nagu noqday hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Soomaaliya, hadalladaasoo aan ka turjumaynin waaqica dhabta ah ee maanta jira iyo tagtadii shalay ee halganka shacabka deegaanka Soomaalida. Hadalladaasi waxay gaf iyo meelka dhaca ku yihiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayuu sheegay Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka Itoobiya. Waxa uu kaloo intaa ku daray in dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan xaduud dheer, islamarkaana shacabka labada dal ee xiga dhanka xaduudda ay yihiin dad walaalo ah oo wadaaga dhaqan, diin iyo isir intaba. Aadan Faarax oo qudhiisu ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan Itoobiya ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo u qaxay kadib burburkii dowladdii dhexe, islamarkaana nolol iyo waxbarasho ay ku haystaan gudaha waddanka Itoobiya. Aadan Faarax Ibraahim ayaa ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay madaxda Soomaalida inay ka shaqeeyaan horumarka shacabkooda iyo adkaynta walaaltinimada labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo ka dhalatay heshiiskii badda ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu la gaaray hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi horaantii sanadkani 2024, kadib markii gudaha dalka Turkiga ay ku soo dhammaadeen wareeggii labaad ee wadaxaajoodyo u dhexeeyey labada dal, islamarkaana quseeyey sidii loo damin lahaa xiisadda gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor ka hadlayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay si cad u diidan tahay qarannimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, isagoo intaa ku daray in ay wax iska oran doonaan islamarkaana aysan u dulqaadan doonin xadgudubka Itoobiya. Warbixin uu daabacay wargeyska caalamiga ah ee Bloomberg ayaa looga hadlay xilliga uu kusoo wajahan yahay xeebaha Soomaaliya markabka casriga ah ee dowladda Turkiga, kaasoo arrimo shidaal baaris ka sameynaya biyaha dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana qorsheynaysa inay bisha sagaalaad ee sanadkani markabka casriga ah ee arrimaha cilmi baarista iyo shidaal sahminta sameeya ee la yidhaahda Orug in ay u soo dirto baloogyada saliidda ee ku yaalaha biyaha Soomaaliya, sida ay daabacday warbaahinta Bloomberg. Markabkani ay leedahay dowladda Turkiga ee Orug ayaa si rasmiya u imaan doona xeebaha Soomaaliya bisha sagaalaad ee sanadkani oo hadda maalmo qurah ay naga xigaan, waxaana la filayaa inuu si toosa u gudagalo.
Shaqada shidaal sahminta iyo qodista ee uu ka samaynayo ilaa saddex baloog oo ku yaala. Qorshahani oo qayb ka ah dadaalada xoojinta joogitaanka Turkiga ee qaaradda Afrika ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka dowladda Soomaaliya Maxamed Xaashi Carabey waxa uu sheegay inuu yahay mid lagu sahmin doono saliidda ku jirta xeebaha dalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Turkiga la gashay heshiis ciidamada badda dalkaasi ay ku ilaalinayaan ammaanka xeebaha waddankeenna, xilli uu sii xoogaysanaya damaca Itoobiya ay ku doonayso inay qayb ka hesho xeebaha dhaadheer ee Ilaahay ku manaystay dadka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaana rajo weyn ka qabaha shidaal qodista Turkiga uu ka sameynaya gudaha Soomaaliya, maadaama la aaminsan yahay in tallaabadaasi ay dalka u horseedi karto inuu ka mid noqdo wadamada barwaaqa sooranka, sidoo kalena uu faqrigu ka huleelo deegaanada Soomaalida, maadaama ay suuragal tahay in Soomaaliya ay la mid noqoto dalalka Khaliijka ee ka hodmay shidaalka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kulan la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Kulankani ayaa lagu falanqeeyay dhowr qodob oo muhiima oo la xidhiidha xaaladda amni ee waddanka Soomaaliya, waxaana kulankani si gaara diiradda loogu saaray caddaynta digniinaha iyo wargelinta Qaramada Midoobay ee la sheego inay ka soo saadhay amniga waddanka, gaar ahaana digniinaha qaraxyada ee ay sheegto Qaramada Midoobay in ay ka dhacayaan gudaha magaalada Muqdisho. Isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan khataraha ay sababi karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, qaraxyada iyo halista xeebaha kadib marxaladda kala guurka ah ee howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale qayb ka ahaa wadahadallada ay yeesheen James Swan iyo Fartaag. Xafiiska Qaramada Midoobay ee waddanka Soomaaliya ayaana iska fogeeyey inuu soo saaro warbixinno iyo digniino la xidhiidha amniga waddanka, kuwaasoo muwaadiniinta looga digayo khataro amni in ay ku soo wajahan yihiin goobo la cayimay oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Fariimahani ayaa lagu arkaa baraha bulshada, balse hadda Qaramada Midoobay ayaa iska fogeysay, inkastoo aan weli la caddayn cidda soo saarta digniinahaasi ee sheegata magaca Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sidoo kale uga digay shacabka Soomaaliyeed inay aaminaan fariimaha noocaniya ee lagu marin habaabinaya bulshada,